Tani inay Arsenal tahay sanadkan waa aamini la ahay iyo aamin. Arsenalshan sanadkan daawanayo waa aamini la ahay inay Arsenal tahay. War Bayern Munich aan isdhehaynay kooxda ugu awooda badan waaye, Arsenal aan ku istaajinaynaa, ayaa cagta lala dulmaray. Hadda waa Bayern Munich oo 18 kulan laga badin waayey, kooxdii cagta marisay Arsenal ay noqotay. Waa kooxda ugu awooda badan sanadkan Arsenal waaye iyo aamin. Haddii koox raaxeysanaysa, Arsenalaa raaxeysanaysa. Anfield wuxuu isku bedelay gala Bakaaraha. Hadda waa Anfield wuxuu isku bedelay gala Bakaaraha. Saddex kulan xiriir ayaa Liverpool la garaacayaa kulamadii ugu dambeeyay. Saddex gool iyo wax ka badan, in saddex kulan saddex gool xiriir iyo wax ka badan loogaga badiyo Liverpool waxaanan hore u dhicin waayo. Yaa waxaanan hore u dhicin ayaa ku dhacaya kooxda Liverpool. Horaa idinkugu sheegay Liverpool ninkan odigan basada xiran in uusan waxba ku dhex jirin. Tani wax ka xunna Liverpool waa uu usoo wadaa sanadkan. Ceeb iyo fadeexo ayaa haysata kooxdii Liverpool ahayd. Fandhaadaaba kaaga dagan. Waxaa lagu leeyahay waaba difaaca ugu badan, difaaca rigoorada ugu badan keeni waayaa lagu leeyahayba sanadkan. Wax badanaa rabaa. Sidoo kale Real Madrid oo wacdareysay hat-trick ninkii Mbappe ahaa, waxba lagama qaban karo. Sidoo kale Tottenham iyo PSG na kulan xiiso badan ayaa dhexmaray. Chelsea habeen hore wacdaro ayay dhigtay Barcelona. Ninkii Estêvão ahaa waa laga yaaban yahay. Wax badanaa rabaa videogan inaa idinkaga dabageeyo. Waxaa ciil iga hayaa labadii habeen kulamadii aan sugayay Champions League inaan safar soo galay. Videoga inaan waqtiga idin soo duubana danta ay biday asxaabteeda igu qaata. Maxaa yeelay safar ayaan ku jiray, waana jaanis waa u heli waayey inaan idin soo duubo. Subscribe ii dheh, sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Soo dhawaada. Waan aamini la ahay Arsenal aan sanadkan daawanayo iyo aamin. Haddayba koox raaxeysanaysa sanadkan, haddayba koox awood badan tahay sanadkan, haddooba taageero hadli kara sanadkan, waa Arsenal iyo taageerayaashooda. Arteta koox awood badan ayuu soo dhistay. Waxaan sanado badan kusoo dacaayadeysano, waxaan sanado badan Arteta aan kusoo qosolno, waxaan sanado badan Arteta aan wax walba kusoo sheegno. Sanadkan mirihii intaasoo sano oo soo gurayay ee dulqaadka iyo samirka oo usoo siiyey caayitintii iyo waxyaalihii loo soo geystay, maanta ayuu guranayaa Arteta. Koox awood badan oo dhan kasta ka dhisan, sidoo kalena diyaar u ah tartamada ay ka qaybgalayso Champions League iyo sidoo kale horyaalka Premier League ayuu sanadkan wataa. Iyo aamin, koox la qaban kara ma ahan Arsenal. Shalay waxaan isku dacaayadeynay Arteta kooxdiisa waxba la Bayern Munich aan ku sugeynaa, Bayern Munich ayaan ku sugeynaa. Waa kooxda keliya ee ilaa hadda aan laga badinin tartamada Yurub. Kompany kooxdiisu way adag tahay. Arsenal a kooxda aa sheegaysiin ah intii la qabtay aa saddex gool laga dhaliyay. Hadda waa Bayern Munichdii aan dhehaynay 18 kulan lagama badinin, Arsenal la sugeynaa. Kooxdii intii la qabtay saddex gool iyo hal, hal gool dirqa kuma dhahay, saddex goolaa looga badiyey. Waa aamini la ahay saddex gool oo waxaan ku dhahay bandhiga aan inaba caadi ahayn. Waxaa kaaga daranba Arsenal taageerayaashooda ciyaarta intii aan lasoo gelin garoonka sida loo camirayo, sida dabaaldega loo muujinayo, sida holaca loo daarayo, sida niyadda loogu dhisayo ciyaartooyda, nismuraal loo siinayo, taas ayaaba iga gadan aniga. Arsenalna sanadkan meel ayay u socotaa. Sorry, ciyaarta wax badan kama falanqeyn karo oo gudaha waxaa ka dhacay, laakiin saddexda gool Arsenal inaba caadi ma ahayn. Ninkii Gabriel Martinelli, aniga ninkaas waa ka qeyliyey. Gool waa lasoo galay, gool aan inaba caadi ahayn intii saas loo soo qaatay, lagu soo buriyay, lagu soo buriyay, goolhayihii Bayern Munich intii laga tegay aa laga dhaliyay. Waxaas gool waa dhaafay. Noni Madueke waa soo laabtay, waa ku tuurtay. Sidoo kalena kooxda Arsenal sanadkan iyo aamin, Champions League iyo horyaal koob kasta ay ka qaybgalayso awood ayay u leedahay inay qaado Arsenal. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Arsenal meel walba aad joogtaan. Sidoo kale Liverpool ayaa ceeb iyo fadeexo iyo jab ku socdaa. War Anfield waxay ahayd garoon aan la geli karin.
Anfield waxay ahayd garoon aan lagu soo degdegi karin. Anfield waxay ahayd garoon koox kasta ay tegaysa iyadoo jareynaysa imaaneysa, laakiin hadda Anfield waxay noqotay gala bakaaraha. Koox kasta oo hadda banooni ciyaartana waxay ku haminaysaa Liverpool inay Anfield kaga soo aarsato ay kusoo jijibiso. Si kasta ee Liverpool seasonka markaas ay ciyaareyso oo ay ugu qaldanyahay mise ay ugu jiifto Liverpool, garoonka Anfield wuxuu ahaa garoon aan la geli karin, xataa hadday ka jajaban tahay kooxda Liverpool. Laakiin sanadkan Slot ayaa wax walba oo Liverpool intaasoo sano ay soo aas-aasaysay, ay soo dhisaysay, ee rikooryaal badan ay soo dhisaysay, sanadkan cambuulo carab saaran waxaa ka dhigaya ninkii basadhale Slot oo ku dhex jirta basadii Ten Hag. Aniga shalay waxaa idiin dhahay odaygan waxba kuma dhex jiraan. War shalay asigoo horyaalka qaaday ayaa aniga ninkan aan cimaamada ku tuuri waayay. Sababtan waxay ahayd koox dhisan oo diyaarsan ayuu horyaal ku qaaday, maahina koox oo asiga soo dhistay oo season oo soo maamulayay ma ahayn. Laakiin sanadkan sanad koox asiga soo dhistay wata ayuu ahaa. Muxuu wax u qaadi waayey? Muxuu guulaha Liverpool oo hore ugu sii wadi waayey? Taas ma isweydiiseen heer Liverpool? Kani wax ku dhex jiro haba yaraatee ma jirto. Kooxdii markaa eegtid niyad ahaan way kii jaban tahay. Sidoo kale banooni ma ciyaareyso, ciyaartooydii iskama warhayaan, waxaa umaleysaaba inaysan isla soo training gareynin. Sidoo kale koox ahaan ma iska warhayaan. Marka kooxdan Liverpool sanadkan inay hoos usii dhacdo maahina wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale ninkii Van Dijk ahaa oo sanadka hore waa fiican yahay, xidiga difaaca ugu fiican waa Premier League la dhahay, sanadkan waaba kan ugu xun ee difaaca Premier League iyo qaaradda Yurub laga ciyaarayo. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay rigoorada ugu badan sanadkan difaaca keenay asiga waay. War xalay fiiri, gacanaad lagu qabsanaa. Basketball ma ciyaareysaadi? Basketball ma ciyaareysaa? No. Liverpool sanadkan meel ay u socota haba yaraatee ma jirto. War waxaa lagu leeyahay saddex kulan oo xiriir ah in laga badiyo Liverpool oo saddex gool looga badiyo, waxaana hore u dhicin waay. Hadda 1990 hebelow aa la sheegaya aa ugu dambeysay rikoor noocaas Liverpool inay ku dhacdo. Maantana Nottingham Forest iyo PSV Eindhoven ayaa soo habeysanaya Anfield inay imaadaan ay ku badiyaan. Waa waxyaalaha aan waayajooga u nahay ee Liverpool ku dhacayo. Anfield iyo ninkan haddii laga gaarin Anfield iyo banaankaba, Liverpool sida malaygii oo kale ayaa loogu duban doonaa. Afar gool in Anfield loogaga badiyo ceeb iyo fadeexo tii ugu weyneed ayaa loo arkaa. Xataa fiiri taageerayaashii Anfield ee ku qeelinayay ee dhiirigelintii iyo kalsoonida ku siinayay taageerayaashooda ayaa maanta ciyaartii oo aan dhammaanin garoonka ka holeelaya, ka cararayo, taasoo ku tusinayso tababare Slot in ay ka niijabeen taageerayaasha Liverpool. Waa arkaynaa meesha ay ku dambeyso. Sidoo kale kooxda Chelsea Liverpool ayay habeen hore ee Barcelona ayay ka badisa, sidaa ogtihiin. Chelsea sanadkan waxba lagama qaban karo naftirkeeda, laakiin Chelsea weligaa ha ka shakinin markay joogto Champions League. Aniga ciyaartaas habeen hore ahayd ma kasii sheekeynaya, wax badan ma daawanin, laakiin cunugan Estêvão ayaa aada iyo aad aniga aan sanadkan iiga yaabsanaya. Maxaa yeelay gool oo dhaliyey, war waxaas gool waa dhaafay intii nab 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 loo soo sii alaab geeska abaay abaa. Warkan laacib waaye, warkan laacib waa ii aamin. Chelsea kan waa ku heshay. Iyo sidoo kale ninkii Cucurella ah, ninkii Lamine Yamal jeebkaa la gashtay. War Lamine Yamal oo ciyaaraha aad ka hordhacaysa ma iska dhaaftid bootadan aawadid. Ninkii Cucurella jeebkoo gashtay, jeebka jeebka ninkii Lamine Yamal cartilaab qaadaa la. War habeenkaas Chelsea sida u ciyaartay innaba caadi ma ahayn. Sidoo kale Real Madrid afar goolay ku badisay iyo laba miya mise iyo saddex ay ku badisay. Ninkii Mbappe hat-trick, Mbappe waa soo laabtay, Xabi Alonso wadadii guulaha waa kusoo laabteen, waa raaxaysteen Real Madrid. Hat-trick in Mbappe oo dhaliyo inaba caadi ma ahan. Aniga ciyaartaas ma daawaneynin, ninkii Mbappe ahaa waaba waa raaxaystay. Sidoo kale Real Madrid inkastoo goolo laga daba keenay oo difaacooda la wareystay oo goolo laga dhaliyay, haddana saas ay tahay afar gool ayay ku badiyeen. Hadalheyntana Kylian Mbappe ayaa qaatay oo hat-trick ka dhaliyay xalay Champions League. Sidoo kale kooxdii PSG ahayd iyo Tottenham ciyaar xiiso badan, 3 iyo 4 miya iyo 5 miya ay ku badisay kooxda PSG. Ciyaar layskaga daba imaaday, wixii goolal ahaa layskugu shubay.
Walle anay ciyaaraa i dhaafeen, i aamina. War labadan beri safaraa soo gala, asxaabteeda waa idinka raaligelinaya. Falanqeyn dheer xataa ciyaaraha inaanan ku sameynin waxaa ka dareemaysaa ciyaaraha inaanan daawanin labadii habeen hadda lasoo dhaafay Champions League dhaceen marka.